Xaaladeeda caafimaad halis ayay ku jirtaa. Maalin walba nin taleefon ay iga qabanaynin ma sugi kari oo nin facayga ah. Guuxay oo aad caan ka ah barta TikTok. Wiilkan dhalinyarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho kadib safar caafimaad oo uu aaday dalka Hindiya. Kadib Hindiya ayuu aaday, xaaladiisa caafimaad waa ay ku filnaan weysay inuu Hindiya loo daaweeyo. Kadib waxaa la dhahay xaaladaada caafimaad ma daaweyn karno, islamarkaana waxaa u baahan tahay safar dibadda ah, islamarkaana daawooyin wadamada Yurub inaa aado. Wiilkan dhalinyarada kadib waxa uu u baahday fiisa caafimaad ah, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer ayuu TikTok usoo fadhiistay, kadibna inuu dowladdii ka codsado si markaasi caafimaad visa uu helo. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya la rabay dhalinyarada inay garab istaagto, dowladdii la rabay wiilkan dhalinyarada caafimaadkiisa in ay wax ka qabato, islamarkaana visa ay usoo saarto, waa ay awoodi waasay, islamarkaana waa ay ka indhatirtay. Ilaa heer waxa uu gaaray inuu soo fadhiisto, uu baryo maalin walbo cid aan mobile iga qabanaynin in aan markaasi lagu xiriiriyo, oo waxaan toos u baahanahay in madaxweynaha uu viisaha iisoo saaro maadaama uu liska daba meereysta. Sidoo kale wuxuu sheegay in xildhibaanka matala uu markaasi mobilka ka qaban waayo, sidaa darteedna uu usoo fadhiistay in uu markaasi dadweynaha iyo cid alaale ciddii wax u qaban karta uu ka codsado. Sidoo kale waxaynu ognahay in horey ay ugu xanuunsnayd magaalada Muqdisho ku dayacneed Xayaat oo iyadana sidoo kale caan ka ahayd barta TikTok ayaa aad xaaladeeda caafimaad halis u gashay. Kadibna fiisa caafimaad oo Hindiya ayaa loo diray. Kadib xaaladeeda meesha wax waa loogu qaban waayo, hadda Yurub ayay ku maqan tahay, islamarkaana fiisa caafimaad waa loo helay. Wiilkan dhalinyarada ayaa markaasi aad loo dhageystay, islamarkaana aan mobile laga qabanin. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ayaa fiisihiis waxaa loo laadsan yahay, waxaa leeyahay waxaa matalo xildhibaan mucaarad ah, islamarkaana loo diidan yahay gabi ahaanba in markaasi fiisihiisa in lasoo saaro. Haddaba dhalinyarada Soomaaliya ayaa markaasi aad loo niyi jebinayaa fiisa loo diido oo caafimaad, mid shaqadii laga burburiyo, mid in uu wadankii ka tahriibo.